Taliya, marka ugu horeyso waxaad faahfaahin buuxda aad naga siisaa howlaha shaqo ee ciidamada booliiska ku sugan degmada Xudur ay qabtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore wali horta warbixin koosiyey ada oo saxaafadii caqabad aragday ku haysata aragday dood la'aan dhinaca maamulka gobol iyo degmo oo aragday iyo boliis inayn baahnayne magac boliiska aragday eed anku hunyin unin an aragaan ee horta ciidan laangyaan ena, waayo ciidankii boliiska ee gobolka in lahan tababara landari Koonfur Galbeed aniiskajeyti gobolka Bay ciidankii soo haystay aragday qarashkii diyaarad lahaa ka saaran lahay ee maamulka gobol iyo degmo ani aragday oggolaadaan yaa diideen. Ciidan la'aantaas yaa horta meeli wali kuulgalo haytee anka badnaan adugu megel iyo balaan hooblaska dardar ligof.
Taliya, sidaad sheegtay lix qof kuma filna magaala madaxda gobolka Xudur. Sidey u howlgali karaan dadkaasi ay shaqada u qaban karaan? Bal adigoo sharaxaad kooban ka bixinaya.
Waa in howlgalayaan aragday way yar kaalmaysadaane dad oo dhallinyaro ah oo aragday daraawiishtii Koonfur Galbeed oo ka qorati eh oo aragday gaarba aragday huban haysane hubsho gadatay hublaan eh ouna hata tuugano aragday kolley hirfadda ciidankii yaa gordaano. Sidaas daraadiya waardiyaha nin qobod un eraan ya aragday kaalmaysadahayn yacni likaas qofna aragday saraakiil iyo saraakiil higeen baleen aragday furyaalka maxbiista iyo miilaha kaamboosta iyo orday hooli yeeshaal widaayaan marna ma kushaal tabaayaan tabartaayna baan intaas ka ekaatay yaan aragday diiraas.
Saldhigga degmada Xudur howlihii loogu bartay waxay ahaayeen dhibaatooyinka ka dhaca bulshada dhexdeeda inay xaliyaan. Hadda howlahaasi ma socdaan oo ma xalisaan?
Anti tabartayn ere rooran kama dambays shalay oo balle 20 hayti wali ku dhiiday shaldhigan markii hayti 11 saac iyo bar oo galabnimo eh lan maxabiisa eedaysane ee gibir ha kufsadi oo milatari ah oo lahak hiri saldhigga lahak wareeji oo baabuur tegnika ah oo rishoodiyay indhanyi lahaka weerari saldhigi habsigii lijijibi askarigii waardiyaha iyo gorjeyna lisla afduubi kaamboostii lihirhiri sidaas daraadee qolkii la burburi askarigii lakulabahay aragday baabuurkii teknikadaay la saaradi tabartaynana aragday intaas la et aragday un awood iska difaan untuman iyo kowsa iyo barmadihayti yaananka damboyt.
Ma jirtaa wax wada shaqeyn ah idinka dhexeeyo idinkiiyo saraakiisha ciidamada booliiska qeybaheeda kala duwan?
Ma kolley ciidankooga dalka ururka 51aad yahayd arrinteeda ku dhiibi taliya ururka an sheegi ana maka raalihi eri kolley haddiisan ka raallahayna ha naga fadi askarigii oo meelila kulabahi mal ha nagan arran oo waa bilisluga una lanigumayaw mishin naf ahaantay liin dhakaw yaan qaadadi ede kolley ilaahay ana badbaadi naftiini wedna waana dadsaaslin galay marag khaatana le caddeengna le waaytan adata argo ay tuu saldhigi burbur kolley saasaa dhiidi.
Mararka qaar waxaa laydinku eedeeyaa in ciidamada booliiska aanan gudanin waajibaadkii loogu talagalay ay dhan kale u janjeeraan. Bal maxaa ka jira arrintaas?
Waxba kama jiraan wey, waayo taana kiin sheegaw shagada booliiska waa cayaman tahay, awoodana ilaahay iskule aragday awooda waa laka qobode kiin sheego haytan adaantab kiinku sheego shalay dhiidii waar kiinka dambey ciidan hooga dalka Soomaaliyeed amba maamulkii degmada yahana weerarohay hubal hani weerarohay isdifaac naftatiitaynu isdifaaco oo abashe dadweynaha magaalada aragday.
Taliye, wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in subaxnimadii saakay aad hor istaagtay dhalinyaro ka shaqaynayay ololaha nadaafadda ee degmada Xudur, taasoo marka dambe ay sababtay inaad isu gacan qaadaan adigii guddoomiyaha degmada. Bal soo xal kale ma lahayn arrintaasi?
Halayti ilaa shalayti iyo kuwada hadlaani an sheegi qoraala anka gudbi afa anku sheegi ma eray arrintan intii kuwada hadlaanan maadaama un adiina guddoomiya degmada anin taliya saldhigi aha amni ahaan an wada shagaynan nabadgeli ahaan an shagayanan cadaalad ahaan an wada taladaanan arrintan in isku koynanga eri man isku koyananga li eri walaagii kudhii khilaafa yaro wada hadale saasaayan Galang laniis qaadi kalmale kulley an waqtiga hata socdo adiiba dareemase waqtigu hasaasi eh marshiloowe cadowka dhanaadhan hasi surinyin gorigay weligayna ma dhignay gorigay wadaday uni gora hanin gaateliyan goriyo mayan qaadadaw shalay ba qaabi ow ka qaabi marba ma dhakaban gorigay waayo dhab dhulka geeka taalo dhabka geeka taalo ba e taasina tabeenglu.
Axmed Deeq Serjito, Dalka TV, Baydhabo.